War degdega, daawadayaal: dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyn diiday aqoonsigii maamulka Somaliland ee Yahuuddu ay u aqoonsadeen dalka madax bannaan Soomaaliya. Iyo sidoo kale war naxdin leh: wasiirkii arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda ee Israel ayaa waxaa ku sugan magaalada Berbera. Tani waxay ceeb iyo sharaf dhac ku tahay dowladda Soomaaliyeed oo arrinkan ay ka seexatay. Haddaba soo dhawaada, daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida dhinaca maaragtay Israel iyo weliba sidoo kale aqoonsiga Itoobiya oo gebi ahaanba ay iska laaday muddo isbuuc kadib. Haddaba muuqaalkan haddii halkan ku maaragtay soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, qaybta hoose faaladan aad aragtida nooga reeb, sidoo kale YouTube-kaygana soo subscribe garay, daawadayaal. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Warar aan la mahdinin ayaa waxaa laga soo markaasi yeerayaa magaalada Berbera. Maamulka Somaliland ayaana markaasi waxaa laga soo werinayaa in halkaasi uu ku sugan yahay wasiirkii arrimaha dibadda, iyadoo aynu ognahay qoraal goordhow ay soo saartay dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland ay laaday oo aysan markaasi iyadoo aqoonsaneen ama dal aysan u aqoonsaneen maamulka socodbaradka ah ee Somaliland. Arrintan ayaana naqatay mid fajac kale ay ku abuureyso Itoobiya, maadaama ninka hadda xilka haya, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii kaga horeeyey ee Muuse Biixi Cabdi uu horay u rabay in dowladda Itoobiya bad qeyb ka mida uu siiyo, kadibna uu dal ay u aqoonsadaan, balse cadaadis badan oo dowladda Soomaaliyeed ay kala kulmeen, dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka dhex baxday, iyadoona ay gacanta ka taagatay, taasina ay naqatay mid ah hadda markaasi Somaliland ay quus ay ka taagan tahay. Balse dowladda Itoobiya ayaa bayaan soo saartay daqiiqadayaar ka hor, iyadoona ay sheegtay in gebi ahaanba ay laadayso, aysan aqoonsaneen in maamulka Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa diiday aqoonsigii Somaliland, iyadoona sheegtay in aysan ogolayn wax kasto. Dowladda Itoobiya ayaa diiday aqoonsigii Somaliland, iyadoona sheegtay in aysan ogoleen wax kasta oo dhaawacaya midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaana lagu tilmaamay in Itoobiya ay ilaalinayso nabadda Soomaaliya, tanina ay naqanayso mid Somaliland ay qalbijab ka qaadayso, maadaama dowladda Itoobiya oo ka mid ahaa ama loo filayeyba in ay taageero buuxda ay ka heli karayaan oo ay sidan ay uga soo horjeesteen. Dowladda Itoobiya ayaa horey u baadigoobeysay taaka ka mid a Soomaaliya, balse laakiin hadda ay naqatay mid candhuufteeda dib ay u laqday. Wararka kale ee xiisaha markaasi leh ayaa waxa ay tahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar dhulka ah waxa uu markaasi uga ambabaxay magaalo xeebeedka Berbera oo uu ku sugan yahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel, waa markaasi Gideon Saar, ayaana markaasi halkaasi ku sugan. Madaxweyne Ciro waxa uu safarkiisa uu ku helinayaa qaar ka mid ah qaar ka tirsan xubnihiisa golaha wasiirada, waxaana lagu wadaa in Israel maantu la siiyo dhul weyn oo ay markaasi ku samaysan doonaan saldhig military. Sidoo kalena waxaa markaasi laysla soo qaaday, waa markaasi laisla soo qaadi doonaa dhammaystirka heshiiska abaaraha ee waa markaasi accord oo ah in maaragtay heshiiska Israel ay markaasi ay ku aqoonsanayso Somaliland oo ay markaasi u baahan tahay dhamaystir. Aqoonsigii barangiga ah ee taleefonka loogu aqoonsaday ee maamulka Somaliland ayaan weli dhinac u dhicin, iyadoona dowladda Soomaaliyeed ay hore u sheegtay haddii sidan ay wax kasii socdaan in ay noqon doonto awood military in loo adeegsan doono sidii Yuhuudda looga saari lahaa dhulka Soomaaliyeed, iyadoona horey Amxaare loogu diiday in taaka ka mid a Soomaaliya ay qaataan ama ay yeeshaan. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay markaasi samaysay qalad weyn oo ku aadan, maadaama qofka wasiirkii arrimaha dibadda oo dhan Soomaaliya usoo socdo, maadaama meeshii Soomaaliya laga maamulayay ee tahay caasimadda, ayna markaasi ay habbooneed in ay si wanaagsan ay u eegaan. Shaksi ma ahan qof kasoo duulay Israel ee imaanaya Soomaaliya, balse waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel oo idil. Hadda Berbera ayuuna ku sugan yahay. Tanina waxay markaasi laleeyahay sharaf dhac iyo weliba sidoo kale ceeb weyn ay ku tahay dowladda Soomaaliyeed oo garan weysay in halkii laga haysto ama halkii la rabay inay ninkaasi safarkiisa ay hakiyaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisana markaasi safar dhulka ah ayayna Hargeysa uga baxeen, iyagoona ay ku sugan yihiin magaalo xeebeedka Berbera, iyagoona halkaasi ay gaari doonaan si halkaasi loo siiyo Dhul weyn oo baaxad leh oo markaasi xero ciidan oo military ay ku samaysanayaan Israel. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada aragtidaada noogu reeb. Haddii aad halkan nala soo gaartayna, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin. Dowladda Itoobiya ayaa diiday aqoonsigii Somaliland, iyadoona sheegtay in aysan ogoleen wax kasta oo dhaawacaya midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaana lagu tilmaamay in Itoobiya ay ilaalinayso nabadda Soomaaliya, tanina ay naqanayso mid Somaliland ay qalbijab ka qaadayso, maadaama dowladda Itoobiya oo ka mid ahaa ama loo filayeyba in ay taageero buuxda ay ka heli karayaan oo ay sidan ay uga soo horjeesteen. Dowladda Itoobiya ayaa horey u baadigoobeysay taaka ka mid ah Soomaaliya, balse laakiin hadda ay naqatay mid candhuufteeda dib ay u laqday. Wararka kale ee xiisaha markaasi le ayaa waxa ay tahay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar dhulka ah waxa uu markaasi uga ambabaxay magaalo xeebeedka Berbera oo uu ku sugan yahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel, waa markaasi Gideon Saar, ayaana markaasi halkaasi ku sugan. Madaxweyne Ciro waxa uu safarkiisa uu ku helinayaa qaar ka mid a qaar ka tirsan xubnihiisa golaha wasiirada, waxaana lagu wadaa in Israel maantu la siiyo dhul weyn oo ay markaasi ku samaysan doonaan saldhig military. Sidoo kalena waxaa markaasi laysla soo qaaday, waa markaasi laisla soo qaadi doonaa dhamaystirka heshiiska abaaraha ee waa markaasi accord, oo ah in maaragtay heshiiska Israel ay markaasi ay ku aqoonsanayso Somaliland oo ay markaasi u baahan tahay dhamaystir. Aqoonsigii barangiga ah ee taleefonka loogu aqoonsaday ee maamulka Somaliland ayaan weli dhinac u dhicin, iyadoona dowladda Soomaaliyeed ay hore u sheegtay haddii sidan ay wax kasii socdaan in ay noqon doonto awood military in loo adeegsan doono sidii Yuhuudda looga saari lahaa dhulka Soomaaliyeed, iyadoona horey Amxaare loogu diiday in taaka ka mid a Soomaaliya ay qaataan ama ay yeeshaan. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay markaasi samaysay qalad weyn oo ku aadan, maadaama qofka wasiirkii arrimaha dibadda oo dhan Soomaaliya usoo socdo, maadaama meeshii Soomaaliya laga maamulayay ee tahay caasimadda, ayna markaasi ay habbooneed in ay si wanaagsan ay u eegaan. Shaksi ma ahan qof kasoo duulay Israel ee imaanaya Soomaaliya, balse waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel oo idil. Hadda Berbera ayuuna ku sugan yahay. Tanina waxay markaasi laleeyahay sharaf dhac iyo weliba sidoo kale ceeb weyn ay ku tahay dowladda Soomaaliyeed oo garan weysay in halkii laga haysto ama halkii la rabay inay ninkaasi safarkiisa ay hakiyaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisana markaasi safar dhulka ah ayayna Hargeysa uga baxeen, iyagoona ay ku sugan yihiin magaalo xeebeedka Berbera, iyagoona halkaasi ay gaari doonaan si halkaasi loo siiyo dhul weyn oo baaxad leh oo markaasi xero ciidan oo military ay ku samaysanayaan Israel. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada aragtidaada noogu reeb. Haddii aad halkan nala soo gaartayna, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.